Madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey Jibriil Axmed Maxamed oo ah maamulaha dugsiga Young Muslim Academy oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Munaasabadda soo dhoweyntani ayaa waxay ku qontantay shahaado caalamiya oo dugsiga Young Muslim Academy uu ka soo hooyey tartan uu kaga qayb galay dalka Maleesiya. Tartankaasi oo loo qabto dugsiyada bareefadka iyo jaamacadaha Afrika. Soo dhoweynta mas-uulkani waxaa ka qayb galay maamulka sare ee dugsiga, waalidiinta iyo sidoo kale macalimiinta dugsigani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Daahir, Cabdilaahi Abukor, Aamine Axmed Faarax, Mukhtaar Muuse iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid a maamulka iyo boodhka dugsiga Young Muslim Academy, waxayna ka warameen ujeeddada soo dhoweynta maamulahani.
Maamulaha iskuullada Elm Schools oo ka soo noqday waddanka Maleesiya oo inoo soo qaaday shahaado sharaf aynu ku mutaysannay wixii aynu goosannay ee ardaydeennu ay maanta inoo soo hooyeen sharaf iyo karaamaba. Waa marka ugu horraysee macallimiinta, waalidiinta iyo inta tabantaabisay iyo wasaaradda tacliinta iyo madaxweynaha iyo ciddii danaynaysa magaca Somalilanba, waxa dhacday in taariikhdu ay maanta qorayso oo ilaa 200 iyo dhowr iyo 20 waddan calamadoodii maanta calankii Somaliland isdhex taagay oo laga ictiraafay oo loogu yeedhay Somaliland weeyi. Waxa taa raacda macallimiintii halkan u dadaashay ee soo saartay ardayda qiimaha leh ee soo saartay tacabka iyo wanaagga aynu goosanayna maanta. Waxaan leeyahay iyagana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa magaalada caasimadda Somaliland Hargeysa ku soo guryo noqday Jibriil Axmed Maxamed oo ah maamulaha dugsiga Elm oo ka yimid dalka Maleeshiya oo soo hooyay shahaado sharaf magac iyo maamuus u soo hoysay dalka Somaliland.
Qof kasta oo ama waalid ama macallin ama maamule uu xil iska saaro oo la wada shaqeeyo. Marka iskuulkeennu, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay wuxuu halkaa ku soo gaadhay wada shaqayn laysku buu ku soo gaadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sheegaya waxbarashadeenu inay tayo leedahay. Anugu hadda waxaan ka imi Ingiriiska, inan walaashay dhashay oo year 10 halkan kaga tagtay, iskuul ugu sarreeyey year 11-ka ayaa qaatay. Kuwii baxay ee year 11-ka ku baxayna waxay ahaayeen dee iskuul amazing ah, ardaydii meelahay galeen iskuullada ka galeen. Marka waa wax aada loogu mahadnaqo.
Inaynu ku soo dhoweyno walaalkan Jibriil Axmed oo ka qayb galay kulan weyn oo lagu qabtay jaamacadda Maleysiya, kulankaas oo qabatay dalladda loo yaqaano ISIC. Dalladda ISIC waxaa hoos taga boqolaal jaamacadood iyo kolleejyo iyo iskuullo. Runtii ISIC sanadkan waxay u dooratay iskuulka Elm School ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay imtixaamaadkii la qaaday iskuulkii ugu sarreeyey qaaradda Afrika.
200 iyo dhowr iyo toban waddan calankooda markuu calankii Somaliland ka dhex babanayo, ardaydeenna ay ahaayeen ardaydii kaalmaha hore ee qaaligaa galay. Waxay ahayd tacliin ay kula tartamayeen ama kula fadhiisanayeen dhammaan adduunka oo dhan, tacliin xilligaa ka dhacaysa oo ku dhacaysa waxaa la yidhaha online.
Come next year.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Jibriil Axmed Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Young Muslim Academy, isagoo ka warramay tartankani ay ka qayb galeen iyo sidoo kale dalalkii ka qayb galay.
We are still also appearing. Now, maybe just to hint or one comment about what these boys and girls did.
Waxaad u mahadnaqayaa waalidiinta, macallimiinta, ardayda, qoladii nala shaqeeyey markaan Malaysia markaan tegey, qoladii ASIC, ardaydii meesha joogay. Koobi karo farxadeeda. Markaa waad mahadsantiin.